Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, wasiir xigeennada, maareeyayaasha, taliyaasha ciidanka, marti sharafta kale, ardayda qalinjabinaysa, waalidiintooda, macallimiinta, guddiga jaamacadda iyo labeenta kale, salaadiintu ku jirto iyo uqaashtu iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, mudane madaxweyne, jaamacaddan culunta badda iyo kalluumaysigu waxay ka dhalatay kelmadda la yidhaahdo dhaqankeenna ah ee ah "bad haygelinin". Bad haygelinin bay ka bilaabantay, maantana waxay maraysaa baddu xaggay ku taallaa iyo waa halkee Berberi. Waxaynu taasi noqonaysaa mid dhaqankeennii hore ee ahaa fikirkaynu ka haysannay baddu inuu isbeddel weynu ku yimid oo aynu fahanay xadaaradda iyo ilbaxnimadu inay ku jirto badda. 96% ganacsiga adduunku wuxuu maraa badda. Ilaahayna wuxuuna dhigay bugcad qaali ah oo ku taalla meel istiraatiijika oo maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka, 66-ka markab ee adduunka badankoodu saliidda qaado, 30% ganacsigu waxay ka gudbaan Baabalmandab iyo Red Sea-ga. Waa fursad aad u qiimo badan oo u baahan horumarkeeda iyo aqoonteeda. Intaa markaan ka gudbo, tirakoob yar haddaan u soo noqdo jaamacadda culunta badda, mudane madaxweyne, maanta waxaa hortaada ku qalinjabinaya 64 arday oo ka kooban 14 gabdhood iyo 47 arday, oo tiradoodu ay isku noqonayso 64, oo ah labeentii mustaqbalkii iyo ubaxii berritoole noqon lahaa hogaamiyaashii la wareegi lahaa inay ilaaliyaan khayraadka baddeenna, wax soo saarka iyo xirfadda maanta adduunka ka shaqaysa oo ah afartaa faculties iyo mid kaloon ku darnay oo intuba la xidhiidha macluumaadka badda. Madaxweyne, tirada guud ee jaamacadda laga soo bilaabo 2012 waxaa ka qalinjabiyey 329 arday. 47 arday gabdhay ahaayeen, 288-na waxay ahaayeen wiilal. Waxaa Ilaahay mahadiya in 85% ardaydii halkan ka qalinjabisay ay ka shaqeeyaan dhammaan hay'adaha dawliga ah, meel kasta oo hay'ad dowladeed oo qarankeenna uu leeyahay. Waxay ka howlgalaan UN-ta, Qaramada Midoobay, EU-da, maraakiibta, DP World, dekedda, so on so off. Taasi waxay ku tusinaysaa jaamacaddani inay jaamacad xirfad ah ay tahay, ka shaqaysa waxa ay aqoonteeda u leeyihiin oo badda ah, hadday noqon lahayd maraakiibta, hadday noqon lahayd wax soo saarka khayraadka badda ku jira, hadday noqon lahayd operationka, hadday noqon lahayd free economic zoneska, hadday noqon lahayd logistics and procurementska. Waa jaamacad runtii xarun u ah muhiima qaranka dhisitaankiisa iyo xadaaradda ganacsiga ee adduunka. Madaxweyne, waxaa halkan kaloo aanu tababar siinay tiro gaadhaysa 500 oo ka kooban community-ga kala duwan, kuwa la yidhahdo IDPs-ka ama barakacayaasha, qolooyinkii ku waxyeeloobay Waaheen dabkii qabsaday iyo danta kale ee ku soo qaxay qaranka. 5-taa boqol ee aanu ku tababarnay maanta waxa ay qaarkood yihiin qaar dhaqaalo fiican haysta, reerahoodii iyo naftoodiina dabaray. Waxaynanu taagannahay nimcada Ilaahay halkaa dhigay ee dherarkeedu tahay 850-ka kilomitir ee u baahan fahamkeeda iyo wax soo saarkeeda. Tababaradaa waxaa nagala qayb galay oon uga mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah, Ururka Midowga Yurub, FAO, NRC, Save Children, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, shaqogelinta iyo hay'adaha dawliga ah ee kale, DP World iyo dekedda Berbera Oo runtii fursad fiican noo siisay ardaydaasi waxay barteen inay practical ku sameeyaan dhinaca operationka. Waa fursad runtii waxbarashadii iyo practicalkii gacanta laga qabanayay oo isa saaran. Waxaa halkan aan ka magacaabayaa oo kale oo dadaal badan iyo faham badani ku soo kordhay maalqabeennada ganacsatayaasha ah ee iyaguna fahmay kalluunka, oo ay ka mid yihiin Samtuna oo warshad weyn toddobada arday ee supervisorka u ah ee maamulka u haya oo ardaydii jaamacaddan ka baxday. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Sakiya Fish oo isaguna wax soo saarka qayb weyn ku leh iyo tababarka. Mudane madaxweyne, intay jaamacaddani jirtay cid badan, arday badan baa waxbarasho ka heshay dibadda, waddamada aynu jaarka la nahay, Etoobiya, Taiwan iyo waddanka Bangaladesh. Ardaydii annagu aan dibadda u dirnay maanta waxay ka howlgalaan Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera. Ardayda iminka jaamacadda dhigataa waa 400 oo arday. Marka maanta laga jaro 64-kan qalinjabinaya, 336 arday ayaa maanta jaamacadda xaadir ah. Jaamacaddan, sidaan u soo sheegay hore, waa lagu soo qulqulayaa. Waa jaamacad farsamo. Jaamacad farsamona way ka hor hana qaadaysaa markaad eegto jaamacadaheenna badan ee inta badan u badan accounting iyo managementka. Halkan, mudane madaxweyne, waxa aan halkan ka magacaabayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxa uuna siiyey dhul 500 500 dhinac walba ah oo aan ugu talagalnay, maadaama kobaca ardaydu uu korayo, inaan mustaqbalka ka dhigno East African University oo accommodation u samayn karta 1500, 1500 oo arday oo la jaan qaadi kara libraryada, laboratoriyada, dormitoryga, administration blockska. Nasiib daro, halkaasaan kaa tusi lahayn shaashadda designkaanu soo samaynay, laakiin way noo suurtoobi weyday inaanu helno screenkii. Laakiin madaxweyne, waxaanu jecelnahay fursadda dekedda noo waxaa noo imanaysa doontii aanu soo samaynay oo ardayda lagu tababari lahaa oo aad gacan ka geysatay markii aan annagii, aniga oo guddoomiyaha jaamacadda, wasiir Sacad Cali Shire iyo Siciid Sulub oo wasiirka xanaanada xoolaha aanu kugu nimid, inaad naga aqbashay, maalgelisay doontaasna. Xafladdeeda insha Allah bismillaahi kariim waxa aad nagala qaybgeli doontaa insha Allah Sebtembar marka ay badxidhanku uu dhammaado. Madaxweyne, jaamacaddani waa jaamacad muhiim u ah inay soo saarto ciidanka ilaalada xeebaha oo uu taliyuhu inagala joogo, Admiraal Axmed Hure Haariye. Waxaa ka qalinjibiyey tiro ilaa 20, 30 arday oo maanta qaarkood ay yihiin gaashaanle, iminkana ay qalinjabinayaan, horena ay u qalinjabiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu ilaashanno baddeenna oynu ilaashanno, ka ilaashanno cadowga sida illegal fishingka ah uga kalluumaysta. Waxaa jirta caalamka maanta inta illegal fishingka lagu kalluumaysto Red Seaga iyo Indian Oceanka waxay gaadhaysaa $30 billion. Waddamada la dulmiyo ee khayraadkooda la qaatana kow baynu ka nahay. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo xirfadda baddeenna iyo aqoonteenna kor u qaadna khayraadka badda aynu haysanno. Madaxweyne, mashaariicdan aad dhagax dhigayso, qaarna aad furayso, dadkii xirfaddaa garan lahaa ee u shaqayn lahaa waa labeentanku hor fadhida, aqoonna u leh, isla markaana u baahan in fursado badan oo waddanku leeyahay lagu siiyo. Waa hoggaamiyaashii berrito xirfaddooda ku shaqo tegi lahaa, ilaalin lahaa difaaca qaranka, xeebaheenna, waxna soo saari lahaa, nabadgelyo iyo badhaadhana gaadhsiin lahaa jiilkan iyo jiilka ka dambeeya. Jaamacaddu waa xarun isku xidha xidhiidhka caalamiga ah. Ganacsiga adduunka 96% wuxuu maraa badda, 30% maraakiibta ugu waaweyn ee ganacsiguna Waxay cross garaysaa Baabalmandab. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inay aqoonteenna inta aynu kor u qaadno, dhisno, inay ka shaqo galaan dhallinta maanta halkan ku hor fadhida iyo in ka badan. Laakiin isla markaana waxa aan halkan morally ama materially ama infrastructurally, madaxweyne, jecelnahay. Awalba dowladdu way kaabaysay, waana wax ka yimid intuu qarankani jiray, laakiin baahideedu mar hadday ardaydu ku soo qulqulayso dhammaan Somaliland, waxaan jecel lahay in la kordhiyo capacity-ga iyo facilitationka iyo infrastructure-ka. Maanta farxad weyn bay noo tahay haddii aanu hadallada kala hilmaanno. Waa markii noogu horraysay, madaxweyne, munaasabad qalinjabina aad nagala soo qayb gasho. Markaa aad iyo aad ayaan, madaxweyne, kugu hambalyaynaynaa. Waxa aan kaloon u soo jeedinayaa mudanayaasha halkan fadhiya ee hogaamiyaasha ah inay u sahamiyaan mustaqbalkooda, inay yeeshaan han, waa inay yeeshaan hami. Hamigooda iyo hankoodu yaanu noqonin lacag, hamigooda iyo hankoodu yaanu noqonin ismagac ama magac yeelo ama isweyniis isweynaysiiyo. Waxaad noqotaa hamigaaga iyo hankaagu mid u adeegaya dadkaaga iyo bulshadaada. Taasaa waxaynu ku gaadhaynaa horumar. Mudane madaxweyne, labeentan halkan taagtaan maanta ku hor fadhida, waxaan codsi gaara kuu gudbinayaa 64-kaa arday iyo gabdho inaad gacantaada ku siiso shahaadada Ingiriisku u saxeexo oo la yidhaahdo AB endorsement certificate, inaad gacantaada ku guddoonsiiso, looguna dulqaadato hawshaa faraha badan. Madaxweyne, maadaama hadalka layga dambaynayo, waxa aan ku soo gunaanadayaa shanta arday ee honourable-ka ah ee dafcad kasta ugu sarraysay inaad hadiyad aan ugu talagalnay siiso. Intaa waxaan uga gudbayaa inaan u mahad celiyo dhammaan labeenta halkan fadhida, macallimiinta jaamacadda, muddo mudane iyo marwooyin, ardayda qalinjabinaysa, madaxda sharafta leh, inaanu aad iyo aad uga mahad celiyo wakhtigiinna qaaliga ee aadna siiseen. Waxa aan doonaya halka inaan ka carabaabo, jaamacaddani la'aanteed may socoteen. Guddoomiyaha iyaga jaamacadda, Sacad Cali Shiroon, jecela in loo sacabiyo, halgan dheer buu u galay, waanu ku mahadsan yahay. La'aantiina wax badani may suurtowdeen. Waxaa kaloo jooga isagana haliyey kale oon halkan uga mahad celinayo, wasiirada kale raalliha iga ahaadaan, ninka la yidhahdo Siciid Sulub oo ah wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, oonay la'aanteed ka suurtowdeen inay jaamacaddani hana qaado. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa barasaabka cusub Cali Cabdilaahi iyo maayarka magaalada. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta kale ee aan hilmaansanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga aad siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.